Waagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka. Majahwareer siyaasadeed ayaa ka curtay mise wax qarsoon ayaa jira? Mar kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wax ka yar 3 maalmood ayuu haddana soo diray fariin kale oo muujinaysa argagax siyaasadeed iyo inay ka welwelsan tahay Puntland doorashooyinka 2021-ka, taasi oo ay dad badan isweydiinayaan waxyaabaha wakhtigan keenay culayska faraha badan ee uu dareemayo madaxweynuhu. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Madaxweyne Deni waxaa Boosaaso ugu tegay in badan oo xubnaha golaha wasiirada federaalka ee kasoo jeeda maamulkiisa, waxaana ay ka codsadeen inuu ka baaqsado safarkiisii Kismaayo oo ay dowladda federaalku xanibtay duulimaadyada tegi jiray magaaladaasi. Madaxweyne Deni waxa uu diiday, waxaana uu noqday duulimaadkii koowaad ee si toosa u joobiya amarka dowladda federaalka ay ku xayirtay duulimaadyada rakaabka ee tegaya magaalada Kismaayo isayntii kala dhexaysay Jubbaland awgeed. Mar kale wadahadallo teleefon oo jiray ayaa guuldaraystay, taas oo ay madaxda Puntland iyo dowladda federaalka isku fahmi waayeen, waxaana qodobada mar kasta ka mid ahaa kuwo siyaasadeed. Ishaynta ayaa sii socotay, mar kastana madaxweynaha Puntland wuxuu jeedinayay khudbado ku salaysan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka oo uu ku dhaliilayay arrimaha ku salaysan federaalka. 7dii bishii Febraayo ayaa Madaxweyne Deni ka dhawaaqay ama kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso qabashada shirka wadatashiga Puntland. Furitaankii shirkaas 15-kii Maaj, madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad uu ku eedeynayay dowladda federaalka inaysan wadahadal diyaar u ahayn. Madaxweyne Deni eedeynta kama joogsan, balse dhammaadkii shirkii 17-kii Maaj ayuu mar kale ku celiyey inaysan madaxda dowladda federaalka diyaar u ahayn wadahadal, balse ay hadda doonayaan inay Puntland gogol dhigto mar kale si taasi u ahaato mid ay dhinacyadu ku wada hadlayaan. 19-kii bishii Maaj, waa bishan Maaj, madaxweynaha Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Garowe waxa uu sheegay inuu tegayo magaalada Muqdisho oo uu wadahadal kula yeelanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo abuuro jawi ay dhinacyada oo dhan ku wada hadli karaan. 20-kii bishan, xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Puntland ayaa ku qabtay shir jaraa'id magaalada Garowe. Waxay soo dhoweeyeen safarka Madaxweyne Deni ee Muqdisho oo ay sheegeen inuu la kulmi doono madaxda dowladda Soomaaliya, balse waxay dhaliileen qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga 15-kii Maaj oo ay sheegeen inay hareer marsan yihiin dowladnimada dalka. 21-kii bishan, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku shaqeynaya amarka Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Siciid Deni uusan Muqdisho u tegayn wadahadal uu la galayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiradan waxay sheegeen in Madaxweyne Deni uu tegayo oo keliya sidii ama u tegayo sidii loo wada tashan lahaa, balse waxay ka wareegeen cidda uu la tashanayo ee ku sugan magaalada Muqdisho, taas oo ahayd mid burinaysa hadalkii Madaxweyne Deni ee Khamiistii lasoo dhaafay. Mar kale 22-kii bishan Maaj oo shalay ku beegneed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu jeediyey ayuu sheegay laguna baahiyey barta gaarka ah ee madaxtooyada Puntland ee dagalka Facebook ay ku leedahay in aysan raalli ka ahayn hadal ka soo yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Kala hadalka iyo jahwareerka siyaasadeed ee hadda dul hoganaya madaxtooyada Puntland ayaa loo arkaa mid keeni karta ama abuureysa kala dhantalnan ku yimaada gudaha siyaasadda Puntland. Dad badan ayaana qaba shakiga ah in madaxweynaha uu hadda markaasi ku shaqeynayo fikradaha dad kooban. Dhinaca iyo Afgooye haddii aan aadnana, taliyihii booliska degmada Afgooye iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa la sheegaya in qarax lagu dilay. Qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay taliyihii ciidamada booliska degmada Afgooye. Qaraxa oo ka dhacay inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayaa waxaa ku dhintay Dhama Cabdulqaadir Cismaan Nuunow iyo saddex ka mid a ilaaladiisa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanku ay wadaan baaritaano. Allah u naxariisto taliyihii saldhigga booliska degmada Afgooye Kabtan Cabdulqaadir Cismaan Nuunow iyo mujaahidiintii la socotay ee galabta ku shahiiday qarax argagixisadu ay la eegteen gaari ay saarnaayeen. Jannada Firdowso Allaha ka waraabiyo, aamiin aamiin, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Goobjoogyaasha ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay miino lagu aasay waddada dhinaceeda oo ka dhacday jidka isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho. Taliyaha la dilay Dhame Cabdulqaadir Cismaan Mursal Nuunow ayaa in muddo ah soo hogaaminayay ciidamada booliska ee magaalada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay ama sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana qoraal ka soo baxay lagu yidhi: mujaahidiinta ayaa qarax ku dilay taliyihii booliska degmada Afgooye Iyo shan askari oo ilaalo u ahaa taliyaha. Yaa abuuraya coronavirus, mashiinaha mise Maraykanka? Sirta cudurkan way noo soo socotaa, hase yeeshee markan Sabrina Dhowre oo ah xaaska jilaaga Hollywoodka Idris Elba ayaa xaqiijisay inuu ku dhacay fayruska corona toddobaad kadib markii fayruskan laga helay ninkeeda. Sabrina ayaa difaacday go-aankii ay ku agjoogtay seegeeda oo ku jira karantiil. Waxay u sheegtay barnaamijka cusub ee Oprah Winfrey ay ka bilowday Apple TV Plus inay markaasi dooneyso ama dooneysay in la joogitaanka Idris, islamarkaana ay dareemeysay dabciga xaasnimo ee ah in ninkeeda ay daryeesho. Laamaha ayaa ku sheegay ama lamaanahan ayaa ku sheegay wareysiga inay hadda ku jiraan karantiil ayna ku sugan yihiin gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka, halkaasi oo jalaaga filimkiisii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo. "Dhab ahaantii maanta ayaan ogaaday inaan qabo fayruska," ayay Sabrina ugu sheegtay Oprah iyadoo kula hadlaysay FaceTime-ka Sabtidii. "Go-aan waan sameyn lahaa aan nafteeda ugu qaygeliyo qol gaar ah ama aan ka fogaado, laakiin waxaan qaatay go-aan ah inaan isaga la joogo oo weliba xitaa jirkeennu istaabto," ayay Sabrina tiri. Sabrina oo ka hadlaysay caafimaadkeeda iyo waxa ay hadda dareemayso ayay tiri: "Ma dareemayo wax dadku ay filan lahaayeen sida calaamadaha fayruska corona, taasi oo ah wax la yaab leh." Waxay sii raacisay: "Laga yaabay inay isbedesho toddobaadyada soo socda, waan idinla socodsiin doonaa. Keliya waxaan walwalka markaasi waxa walwalka ah ayaa ah inaan halkan labadeennu fadhino, laba qof oo calaamadaha laga helay." Xaaska aktarka ayaa aada loogu dhaliilay inay nafteeda ka dheeraan weyday ama ka dheeraan weysay iyo Idris markii laga helay fayraska COVID-19. Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, ku dhowaad 200 oo milyan oo dollar ayaa lagu lunsaday ama laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu khiyaamay maalgashiga forex. Ku dhowaad 200 oo milyan oo dollar ayaa laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo sida la sheegay lagu qiyaamay shirkadaha sameeya maalgashiga lacagaha sarifka qalaad ee forex. Muuqaal dadweyne bannaan baxaya oo ka cabanaya in la lunsaday lacagahooda ayaa magaalada Muqdisho caadi ka noqotay 4tii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana xigay in bogagga ay baraha bulshada ku leeyihiin shirkado sheegta inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha lagu shaaciyo inay khasaareen. "Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad lacagtii aan qabannay ayaa guud ahaanba naga khasaartay, waxaana ku khasbanaanay inaan mar kale lacaga qabanno si aan suuqa ugu sii jirno. Mar kale ayaa dib u furnay isdiiwaangelintii bisha Febraayo bilowgeedii, iyadoo faa'iido naga sugayaan macaamiishii aan qabannay bilihii Disembar iyo Janaayo. Lacagtii isdiiwaangelintan kasoo xoroota waxaan u kala qaybinay qeyb aan faa'iido ahaan u bixinno iyo qeyb aan suuqa gelinno." Mid ka mid ah shirkadaha dhaca geysta Qaran ayaa boggeeda Facebook sidan kusoo qortay, taas oo muujinaysa sida ay qiyaamadan u shaqayso. In ka badan 10 kooxood oo ku howlanaa inay lacago ka aruuriyaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo u sheegayay inay ma maalgashanayaan shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad forex, ayaa shaaciyey inay musallafeen, waxayna kooxahaasi lunsadeen lacag lagu qiyaasay 200 oo milyan. Horjoogayaasha kooxahan ayaa intooda badan dalka ka baxsaday, iyaga oo fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku shaaciyey inay khasaareen. Nidaamka ay ku shaqaynayeen wuxuu ku dhisnaa in faa'iidada maalgashadayaasha ugu horreeya la siiyo tan ka imaanaysa lacagaha laga qaado maalgashadayaasha dambe. Marka la waayo macaamiil cusubna, uu qof walba ogaado in la qiyaamay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr goor muwaadiniinta uga digay qiyaamadan, isagoo caddeeyey in kooxahan aysan ahayn shirkado sarif ka shaqeeya, islamarkaana aysan ogolaansho ka haysan Bangiga Dhexe. Digniinta ayaa waxaa la socday wacyigelin ballaaran oo Bangiga Dhexe ku sharaxayay dhibaatada uu mashruucan u geysan karo bulshada Soomaaliyeed iyo xasiloonida maaliyadeedka dalka, taasi oo la aaminsan yahay inay yareysay khasaarihii ay kooxahan geysan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jira kooxaha howshoodii soo afjarantay balse aan weli shaacin inay suuqa ka baxeen oo isku dayaya inay sii wadaan qiyaamadan, iyaga oo maalgashadayaashii hore dejinaya una sheegaya inay waqti dheeraad ah u baahan yihiin si ay faa'iido u bixiyaan. Balse baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay inaysan jirin lacag ay bixinayaan, balse ay qorsheynayaan sidii ay dalka uga bixi lahaayeen. Shirkadda Hubaal oo ay maalgashadayaasheedu gaarayaan 2000 ayaa fariintan boggeeda Facebooka soo dhigtay kadib markii ay xaruntooda ku xoomeen dad fara badan ama faa'iido ka doonayay oo ku hungoobay. Macaamiisha aan markaasi qaadan faa'iidooyinka Waa 29-ka February iyo 5-ta Maaj waxay qaadan doonaan 2 bil kadib macaamiisha qaadatay faa'iidooyinka 10, 15, 20, 25 February waxay faa'iidooyinka qaadan doonaan 3 bil kadib. Insha Allah faa'iidada la qaadan doono waxa ay noqon doontaa 100% haddii Alla idmo. Ila wareedyo dhanka amniga ah oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in hay-adaha amnigu ay sheeda ka eeganayaan dhaqdhaqaaqyada horjoogayaasha kooxahan si aysan dalka uga baxsan. Qiyaamadani waa mid hore loogu dhacay wadamo badan oo adduunka oo soo koraya ah. Dalka Kenya ayaa ugu dambeeyey dalal badan oo qiyaamadan oo kale lagu xaalufiyey shacabkooda, iyada oo balaayiin shilinka dalkaasi ah si qiyaamo ah loogala baxsaday, taasi oo keentay inay musallafaan kumanaan Kenyaan ah oo horey u ladnaa.